Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xisbiga Dimuqraadiga ah oo shalay meesha ka saaray islamarkaana gebi ahaanba tuuray qodobadii xilka qaadista ee wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo aqalka wakiilada ee Republikaanka ay soo ansixiyeen. Arrintaasi oo ay si aada uga caroodeen xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose iyo weliba Senate-ka. Maxay tahay sababta ay u cugsadeen arrintaasi? Arrintan waxay ka dhacday Ohio, magaalo ka tirsan oo la yidhaahdo Charleston, 25-kii bishii hore. Haweeney wadda Uber ayaa waxaa dilay nin caddaan ah, islamarkaana sababta uu u dilay waxay ahayd in kooxa scammers ay ninkaasi lacag weydiisteen, islamarkaana iyadoo aan ogeyn ay yidhaahdeen guriga alaabtaasi nooga soo qaad. Arrintan sida ay ku dhacday ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago iyo khatarta dadka gawaarida Uberka iyo Lyftiga wada arrintan oo kale ay uga imaan karto. Arrin la yaab leh ayaa Brazil ka dhacday Talaadadii. Haweeney ayaa nin ay xanaaneynaysay oo ilmo adeer ay ahaayeen ama adeer uu ahaa inta uu dhintay, markii uu dhintay kadib wheelchair inta ay kusoo qaaday ayay waxay keentay bangi si bangiga lacagta ugu jirto uu lacag dayna ugu saxiixo. Qof meyda ayay banki keentay si uu lacag ugu saxiixo. Bal arrintaasi siday ku dhacday ayadana waa in idinla wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku hormaro. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa shalay wax ka yar muddo 3 saacadood ah gebi ahaanba meesha uga saaray qodobadii xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo aqalka wakiiladu ay horey usoo ansixiyeen. Aqalka wakiiladu labada qodob waxay yidhaahdeen waxa uu ku xadgudbay inuu dhaqan geliyo sharciyadii immigrationka ee wadanka, isagoo u ogolaaday in ka badan 9 milyan oo qof inay wadanka soo galaan oo dad argagixiso ah ay ku jiraan ayay yidhahdeen gudaha wadanka usoo gudbay. Hadda xitaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxay nin wadanka Afghanistan argagixisada ka mid ahaa in wadanka Maraykanka uu soo galay, gudaha uu soo galay, markaasi kadib la qabtay oo la ogaaday. Marka waxa ay leeyihiin iyo sidoo kalena in kalsoonidii shacabku ay ku qabeen uu jebiyey. Sidaa darteed qodobadaasi xilka qaadista Talaadadii ayaa waxaa loo gudbiyey aqalka Senate-ka oo 100 xubnood ka kooban si cadaalad ay maxkamad u saaraan, islamarkaana xilka qaadis loogu sameeyo wasiirka amniga gudaha. 150 sano kadib wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda Maraykanka ee xilka qaadis lagu sameeyo ayuu noqon lahaa. Sidaa darteed xisbiga Dimuqraadiga waxay yidhahdeen halkan dembiye waaweyn iyo weliba dembiye yaryarba ugama jeedno, walow xisbiga Republikaanku ay dhahayeen arrintan dembiye felony ah ayaa ku jira, sidaa darteed waa in xilka qaadis lagu sameeyaa. Sidaasi markii ay dhacday kadib 100-ka xubnood ee aqalka Senate-ka shalay waa la daariyey si ay cadaalad ay ugu qaadaan kiiskan, laakiin ma aysan suuro gelin oo xisbiga Dimuqraadigu waxay yidhahdeen arrintan dastuuri ma ahan, arrin siyaasadeed, khilaaf dhinaca siyaasadda ayayna xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Republikaanka ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaa xisbiga Republikaanka xubnaha Senate-ka ku jira ay dalbadeen in arrintan dib loo dhigo. Qaarkood waxay yidhahdeen 30-ka bishan hala gaarsiiyo, qaarkood waxay yidhahdeen 1-da bisha May hala gaarsiiyo, dibadhis ha lagu sameeyo. Qaar ayaa waxay yidhahdeenba doorashadu marka ay dhacdo 6-da November ee sanadka 2024-ka hala gaarsiiyo, doorashada kadib dib ha loogu dhigo. Laakiin dhammaanba waa ay guuldaraysteen mooshinadaasi. Ugu dambeyntiina, maadaama aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga, 51 xubnood ayaa diiday qodobadii xilka qaadista wasiirka amniga gudaha, 49 Republikaankana waa ay ogolaadeen oo waxay yidhahdeen waa dastuuri ee horey ha loogu sii socdo dacwadan. 51-da Dimuqraadigana waxay yidhahdeen arrintan waxba kama jiraan oo gebi ahaanba meesha ayay ka saareen. Sidaa darteed waa uu badbaaday wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo wax xilka qaadisa laguma samayn doono. Waxaana shir jaraa'id qabtay markii arrintaas ay dhacday kadib guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Mr Chuck Schumer, waxaana uu yidhi arrintan xisbiga Republikaanka iyagoo ka faa'iideysanaya khilaafka siyaasadeed ee labada xisbi ka dhex jira ayay xilka qaadistan soo abaabuleen. Haddii aan ku dhaqaaqnana waxay noqonaysaa waddo aan furnay, marka ma doonayno in aan waddadan furno oo mustaqbalka ay noqoto meel wasiiro kale xilka looga qaado. Sidoo kalena afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhi arrintan waa ay ku guuldaraysteen xisbiga Dimuqraadiga ah ee aqalka Senate-ka xubnaha ku jira in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirkan. Haddiiba wasiir uu mudan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo, waxaa mudan wasiirka amniga gudaha, maadaama uu yidhi dad argagixiso ah ayuu wadanka u ogolaaday inay gudaha soo galaan. Xitaa ma ogin, ayuu yidhi, in hadda ururo argagixiso wadanka gudihiisa ay ka jiraan. Dadkan soo galay lama oga dhammaantoodba, waana dhacdayba in kooxo dad argagixiso loo aqoon ka hore uga tirsanaa wadanka intay xadka soo gudbeen markii dambe muddo kadib wadanka gudihiisa lagu qabtay. Nin Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa kamid ahaa oo Minnesota laga soo qabtay. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay nin kale oo La leeyahay dhinaca Afghanistan ayuu ka yimid ayaa gacanta lagu soo dhigay. Marka arrimahaasi ayay xisbiga Republicanku waxay leeyihiin uu ku mutaystay in xilka qaadistan lagu sameeyo. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, dadka wada gawaarida Uberka iyo Lyftiga khataro badan ayaa jira, siiba kuwa hadda Uber Connect xitaa iyaguna wada oo alaabaha packageska qaada, khatar badan ayay ku jiraan. Mararka qaar daroogo ayaa loo dhiibaa, waayo qofkan alaabta loo dhiiba ma garanayo waxa gudaheeda ku jira. Marka Ubero badan ayay ku dhacday. Marka arrintan waxa ay dhacday 25-kii bishii March ee hadda lasoo dhaafay, waxayna ka dhacday South Charleston oo Ohio ku taalo. Waxaa dhacday in nin cadaan ah oo gurigiisa jooga kooxa scammers ay taleefon ku wareeriyeen, islamarkaana ay dhowr jeer u hanjabeen. Ugu dambeyntiina ay yidhaahdeen, qof ehelkaada ka tirsan ayaa xabsi ku jira, marka waxaa lagaa doonayaa lacag $12,000 in aad soo dhiibto, waxaanan kuu soo dirnay gaari, gaarigaasi ayaa kaa soo qaaday. Marka Uber ayay dalbadeen, iyagoo weliba taleefonka ay kasoo wacayeen ninkan cadaankana waxau ahaa taleefon la yidhahdo burner phone, taleefanada aan tixraac lagu samayn karin. Markii dambena boolisku ay ogaadeenba in wadanka Canada ay tahay halka laga soo wacay. Marka ninkan William Brock ayaa la yidhahdaa, waa 81 jir. Gurigiisa isagoo jooga ayaa haweeneyda la yidhahdo Letha Tolan Hall oo 61 jir, haween madow ah, ay gaarigii Uberka ay timid gurigii, islamarkaana albaabka ayay u gargaraacday. Ninkana isagooba diyaarsan oo xanaaqsan oo bastoolad wata ayuuba soo baxayba. Sidaa darteed waxa uu yidhi, waxaad doonaysaa scammer ayaa tahay. Haweeneydan ma oga ilaa iyo hadda waxa loo soo diray waxay yihiin ninkan waxyaabaha sababta oo bastoolada ula soo baxay, wayba yaaban tahayba. Gadaal gadaal iyadoo u baxayso bastooladii ku haya ayaa lagu tusaya. Ilaa iyo dhowr xabadood ayuu ku dhuftay, meelo kala duwan uga dhuftay, garabka, lugta, caloosha, meelo fara badan ayuu uga dhuftay. Marka ilaa iyo afar xabadood dhaawac ayaa la qaaday, laakiin markii dambe waxa la isbitaalka ayay ku dhimatay. Marka ninkan cadaanka ah William Brock waxaa lagu soo ogay dacwad dil ah. Arbacadii ayaa maxkamad lasoo taagay. Sida aad aragtaan waa kan, isaga ayaa booliska u wacay, xitaa 911 isaga ayaa wacay booliska oo yiri, arrintaasi qofka ayaan toogtay scammer ah oo doonaya inuu dhaco. Sidaa darteed booliska waa ay u imaadeen, su-aale ayaa halkii lagu weydiiyey, haweeneydii oo dhaawac ayaa lala orday, ugu dambeyntiina waa ay dhimatay. Marka waxa uu ninkan leeyahay, muddo ayay soo wacayeen dadkan, qofkanna waa ay ka tirsan tahay. Haweeneydan wuxuu u maleeyay inay ka tirsan tahay dadkii soo wacayay oo doonayay in ay dhacaan. Marka arrintan waa ay dhacdaa, dhowr jeer ayayna horey u dhacday. Scammersku hadda aad ayay usoo bateen. Hadda waxaaba yimidba AI wax la yidhaahdo, ooba qofkii qof aad taqiinay codkiisii inta la bedelo isagii la isaga kaa dhigayo oo lagu soo wacayo, leeyahay qofkan afduub ayaan ku haysanaa. Marka arrintaas haddii ay kugu dhacdo, waxaad la xiriirtaa isla qofkii la xiriir, waayo taleefankiisa in la hacking gareeyey ayay u badan tahay ama codkiisa xitaa AI-da lagu sameeyey. Qofkii la xiriir, weydii halka uu joogo. Arrintaasi dad badan oo Maraykanka iyo meelo kala duwan jooga ayay ku dhacday. Marka kooxaha scammerska aad ayay hadda casri usii noqonayaan oo siyaabo kala duwan ayay hadda ay dadka ay u dhacayaan. Marka ninkan hadda xabsi ayuu ku jiraa, dacwo dil ayaa lagu soo ogay, haweeneydaasina sidaas ayay ku geeriyootay. Marka kooxaha scammerska Uberka waxay sheegeen hadda appkii inay xireen, islamarkaana arrintan ay ku tilmaameen arrin laga naxo. Baaritaanna hadda boolisku weli waa ay wadaan sidii arrintan ay ku dhacday. Ninkan isaga ayaaba victim dhibana ahaa, haddana qof ayuu sii dilay, isaguna ma ogeyn waxa uu sameynayo. Wuxuu u malaynayay dadka soo wacayay iyo qofkan Uberka wada inay wada shaqeeyaan. Marka isfaham waa ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntii Talaadadii arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday Rio de Janeiro, meel u dhow caasimada Brazil. Haweeney ayaa qof ay xanaaneynaysa geeriyooday oo ama qaraabe ay ahaayeen, adeer iyo ilmaadeer waxay ahaayeenba. Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhahdaa Erica de Souza, waa 42 jir. Ninkan ay xanaaneynaysan waxaa la yidhahdaa Roberto Braga, waa 68 jir. Waa uu geeriyooday. Marka lacag ayaa bangiga ku jirtay ku ogeed, waxa ay doonaysay lacagtaasi inay qayb ka qaadato. Marka qofkii oo meyd ah ayay wheelchair soo saartay, bangigii ayay la timid. Counterkii markay la timid, ninkii qoortii ayay u celinaysaa, qalin ayay gacanta u gelisay, saxiix ayay leedahay. Aniga ma saxiixi karo, adiga magacaada ku saxiix, isbitaalkii maan kuu celiyaa, maxaan sameeya? Dadkii marka shaqaalihii bangiga waa ay ka shakiyeen, waxay yidhahdeen qofkan maba ahanba qof caafimaad qabsatay waxu jiraan. Booliskii wacayn, booliskii imaaday, waxaaba la ogaadaba qofkan inuu yahay qof dhintay saacada ka hor. Waxayna doonaysa inay ku qaadato lacag gaaraysa ilaa iyo 17,000 oo lacagta dalka Brazil oo u dhiganta $3,200. Marka xitaa boolisku waxay yidhahdeen arrintan oo kale weligeenna ma soo marin. Marka qof meyda ayay soo waday oo wheelchair ay soo saartay, bal si uu lacag ugu saxiixo, maadaama lacagtan isagu bangiga ay lacagta ugu jirto. Marka arrintaasi hadda haweeneydaasi xabsi ayaa la dhigay, islamarkaana boolisku baaritaano ayay wadaan sababta uu ninkan u geeriyoodo, mise caadi u geeriyoodo, ma iyadaa dishay, sidee wax u jiraan. Arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh oo booliskuna hadda ay baaritaan ay ku sameynayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkan Cilmi Waar idin la sida iyo nabadgelyo.